Adkaartan aan idiin sheegi doono waxay daawo ay u tahay 99 cudur. 99 cudur ayay daawo u tahay. Haddii aan dhaho 99kaas cudur waa idiin tirinayaa, wuxuu cajaladdan ay gaaraysaa saacado fara badan ayay gaaraysaa, qof daawan karana ma jiro. Sidaa daraaddeedna afar qaybood oo aad iyo aad u muhiimsan oo adkaartaana kaasii anfici doonto ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidaasoo kalena maanta bishaarana waa kuu wadaayo, haddii aad ka mid tahay ehelka akhriyo ama asxaabta akhriso adkaartan qiimaha badan, adi iyo asxaabtaada hanii'an lakum, bishaaro ayaad khayr ayaa ku dhex sugan tihiin iyo wanaag ee laazima. Haddii aadan ka mid ahayn, adigaadan joojin doonin maanta ka dambe faa'iidada ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay adkaartan qiimaha badan aa maanta kuu wado. Allah ku barakeeyo. Sidaasoo kale Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, haddii aad jiran tahay, haddii aad murugaysan tahay, haddii aad kurbaysan tahay, haddii xaaladaada kaa qaldan tahay, in Ilaahay kuu xaliyo, in Ilaahay kuu xaliyo, in xaaladaada Ilaahay wanaajiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa tabaaraka wa tacaala. Ee commentiga waxaa kusoo qortaa aamiin, Allah ku barakeeye. Runtii dadkoo dhan way wada yaqaanaan, dadka qaarna way wada akhriyaan. Adkaartan waa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah weeyaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah, asigoo fadliga ay leedahay noo tilmaamayo, wuxuu yidhi hiya kanz min kunuusi aljanna. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa keed ka mid ah keedaha janno ka mid weeyaan, oo qofkii wax keedsanayo ama wax dhiganayo halkaasaa u khayr badan inuu wax ku keedsado. Rasuulkeena sal slam saasuu yidhi. Laakiin niguma dheereen doono afar sir oo lagaa qariyey oy ku dhex jirto laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ayaan kula wadaagi doonaa. Sirta ugu horeyso, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waa miftaaxa ama furaha keliya oo lagu furo murugo walbo, walwal walbo, dhibaato walbo oo addoonka ku soo zaa'ida weeyaan. Taana waxaa noo tilmaamay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam markay u imaatay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam hooyadii aadka u murugaysnayd ee ku dhahday, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ilmihii wiilkii aan dhalay oo cunugeygii ahaabaa laga qaato, laga qafaashay, awoodna melihi, maxaan sameeyaa? Rasuulka ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu calayh bax ee qur'aan akhri lama dhihin, laakiin waxaa la tilmaamay lagu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billah. Markii hooyadii ay la tagtay, markii hooyadii lagu dhahay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi akhri, ay akhrisay, ay qaadatay, ee guriga ay tagtay, Ilaahay subxaanahu watacaala cunugeediina waa u soo celiyey, xaaladii walwalkiina Ilaah waa ka qaaday, xoolana Ilaahay waa uu ku siiyey, Ilaahay xoolana waa uu ku siiyey. Waxa marka ay hooyadaasi ay ku heshay waa maxay? Badinta ay badisay laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah weeyaan. Marka addoonka walwalka haayo, qofka walwalka haayo, qofka diiqada dareemayo, qalbiga ciriiri ka dareemayo, waxay u tahay daawadii dejin lahayd, khaasatan dadka stresska uu haayo, dadka walwalkooda uu zaa'id yahay, waa kula taliyaa inay akhriyaan. Lambarka labaad, qofkii laa xawla walaa quwata ilaa billaahi akhriyo, wax kasta uu rabo Ilaahay saa ka kaafinayo. Wax kasto aad u baahan tahay Ilaahay saa kaa kaafinayo. Waayahay, dhanka kale aan ka maro. Laa xawla walaa quwata ilaa billah macnaheed, laa xawla walaa quwata ilaa billah waa maxay? Ilaahow ani xeelad ma lihi, awood ma lihi, qudrad ma lihi, waxaan leeyahay ma jiraan, adiga maahane. Waxbaan u baahanahay, adiga ii xallin kartid. Dhibaataa i hayso, adaa ii xallin kartid.
Keliya intaas weeye, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awooddeeda aan leeyahay, aan awood aan leeyahay ma jirto, Ilaahow awood aad adiga leedahay mooye. Marka wax kasta oo addoonka u baahdo oo amru dunyaa waalaakhira ay tahay, Ilaah baa ka kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka kaafiyo oo Ilaah baa subxaanahu wa tacaala ka faraxsiiyey addoonkaas, si walba dhibaato ha ugu jirto ama si walba arrin ha ugu murugsanaadee. Lambarka saddexaad, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi qofka akhriyo haddii uu deyminsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala deyntaasi uu Ilaahay kaga xaliyaa. Haddii uu deyminsan yahay, deyntaasi uu Ilaahay kaga xaliyaa. Deynta laba weeyaan. Deyn waa lagugu leeyahay, waxaad ku fikirsan tahay deynta inaa guddo, laakiin tabarteeda ma haysid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kaa gudayaa. Dhanka kale aan ka maro, xoolaa adig kaa maqan oo dad baa kaa qaateen, haddii aad akhrisid xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasi asigaa kaaga soo qaadaya. Deyn haddii lagugu lahaane, deyntaadi waad gudi doontaayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa faraj kuu furaay hadduu Ilaahay karaan noqdo. Sidaasoo kale dad baa wax kaa qaateen, waa lagu awood sheegtay, awoodaa laguu sheegtay. Haddii aad akhrisid laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, awooddii ay sheegteen baa Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'inayaa. Kadibna Ilaahay wuxuu isku tusinayaa awooddiisa. Waa lagu dhacay, waa lagu dhibay, soomaan waxaa kugu filan laa xawla walaa quwata ilaa billah, taasaa kaaga filan. Sidaasoo kale laa xawla walaa quwata ilaa billah waxay dhahaan bacda alculamaa, culimmadii hore, culimmada dambe, dhammaan waxay isku raaceen in ay tahay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi qofkii aan owlaad dhalin in Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad ku siinayo. Dadka aan owlaadda dhalin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo owlaad. Dadkii owlaadda dhaleen, owlaaddoodii hadday markaasi ay waddada markaasi ka dhaceen ama maaragtay ama nolosha ay ka dhaceenne, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaaddaas ka dhigi doonaa owlaad wan wanaagsan fiicana baa Ilaahay ka dhigi doonaa. Horena waanu aragnay. Hooyo waxaan ogaa oo cunugeedii duurka ka galay, cunugaasi cunug ka qabtay, cunug kale ma jirin. Markaasay waxay samaysay inay iska fadhiisatay, waxay tidhi: Ilaahayow, adigaan addoonkuu ahay, Ilaahu qalbiga ii deji. Cunug ileen duurkuu ka galay soomaa. Kadib way ila soo xiriirtay, kadib waxaan kula dardaarmay inay akhriso laa xawla walaa quwata illaa billah. Kadib waxay bilowday akhrinta laa xawla walaa quwata illaa billah. Micnaheedu maxaa waaye? Ilaahu cunugaasi ani isma siinin, aniga awood xaggeyga ka ahaatay cunugaasi kuma dhalin, bal adigaa cunugaa isiisay. Ilaahayow, cunugan inuu hagaagane ani ma awoodi kari, oo Ilaahayow taasi adaa karto oo awooddaas iskale weeyaan. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaahi waa miftaaxa keliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa miftaaxa keliya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo kugu siinaya haddaad oolaad la'aan tahay. Haddii aad oolaad haysatan, Ilaahay subxaana wa tacaala oolaadaada baada kaaga dhigayo. Fadaa'isha intaan way ka sii badan tahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan afartan ku soo koobo. Allah idin barakeeyo asxaabteeda, walaalahayga, Allah idin barakeeyo. Haddii aad muuqaalkan ku soo gaara, noo lay garay. Sidaas oo kale insha Allahu wixii aragtidaada comment ku soo qor. Ciwaanka haddaa ku cusub tahayne subscribe saaro. Haddaa qaybta Facebook naga daawanaysidne followga naga hilmaamin. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.